Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa gashay weji cusub oo si baan u beddelaya shaxdii awoodda ee Geeska Afrika. In ka badan 20 sano oo maalgelin bilyan dollar, taakula sirdoon iyo saadka Midowga Afrika ilaa dowladda federaalka la siinayey, Washington waxay qaadatay go'aan u muuqday in lagu daalay taageerada Muqdisho ee aan dheefta soo celinayn. Malaayiin dollar oo la bixin jiray ayaana la go'aamiyey in si kama dambaysa loo joojiyo Disembar 2026-ka oo dib dambe aan loo sugi doonin. Maraykanku kama guurin Soomaaliya oo dhan, waxaana uu ciyaaray xero wareejin istaraatiiji oo ku salaysan sharciga faa'iida doonka quman. Awoodda diblomaasiyadeed, sirdoon iyo midda militari waxaa si toosa loogu weeciyey saddexda aag ee ugu xasiloon istiraajiga, shaqadana laga qaban karo beriga iyo badda: Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Xeraka guurka Muqdisho iyo weecashada dhanka saddexdan dhinac ayaa ka dhigan in dowladda Maraykanku ay si toosa waaqacan ugu wajahday, saaxiibna ula noqotay 70% cidda gacanta ku haysa badka dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya: Puntland, gaashaanka Badda Cas, macdanta naadirka, dhabarjebinta Daacish iyo marinka Khaliijka.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Puntland haatan waxay u xusiibsiibanaysaa xudunta howlgallada sirdoon, militari iyo ganacsi ee Maraykanku ku leeyahay aaggan muhiimka ah. Boosaaso ma aha oo keliya xarun ganacsi wakhtigan, waa marinka ugu dhow ee isku xidhaya dekadaha kulul ee Khaliijka Carabta, Gacanka Cadan ilaa xeebaha dalka Yemen, halkaas oo ka mid a marinada ugu mashquulka iyo halista badan ee caalamka. Caddaynta ugu weyn ee muujinaysa in isbeddelka aragtida Washington waa booqashadii qariibka ahayd ee bilo ka hor ay Puntland ku tageen wafdi heer sare oo isku dhaf Maraykana kuwa hadda qorshaysan, kuwaasoo ka koobnaa safiirka Maraykanka, saraakiil ciidan oo ka socday taliska gaashaandhigga ee Pentagon iyo maalgashadayaal ama ganacsato reer Maraykana. Intii shirkaasi uu socday, markii koowaad waxaa la shaaciyey in laga hadlay heshiyo toosa oo la xidhiidha macdanta naadirka ee ku duugan buuraha dhulka Puntland iyo weliba furista albaab ganacsi oo caalami ah. Tani waxay markhaati ka tahay in Washington aysan Puntland u arkin uun furimaha dagaalka, balse ay tahay xarun khayraad iyo aag dhaqaale oo lala geli kara heshiisyo ganacsi oo aan Muqdisho loo maraynin. Dhabarjebinta argagixisada. 2dii sane ee ugu dambeeyey, Maraykanka ayaa si hagar la'aana u garab istaagay ciidanka Puntland inta ay ku jireen howlgalkii Calmiskaadu ay guul weyn ka gaareen. Madaxweyne Trump ayaa toos u amray duqaymo waaweyn oo lagu beegsaday fariisimaha kooxdan, taas oo madaxweynaha Puntland ka mahad sheegtay. Hoggaanka gaashaandhigga ee Washington ayaa dhowr jeer fagaaraha ka ammaanay ciidamada gaarka ee Puntland. Wuxuu ku tilmaamay ciidan geesiyaala oo cashar lameewaana u dhigay argixisada, dhanka dhulkana kaga guulaysta halista kooxda oo danaha Maraykanka halis ku ahayd. Arrintan waxay barbardhig cad la gashay fashilkii weynaa ee ku yimid duulaanka ay dowladda federaal ku qaaday intii lagu jiray 2022, 23 ilaa 2024-kii ee gobollada Galmudug ilaa Hirshabeelle, halkaasoo hub, ciidamo kala daata iyo taakula sheeye oo lagu bixiyey howlgallo ku dambeeyey dib u gurasho deg deg ah ay shaaca ka qaadeen dib u dhaca nidaamka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Jubbaland, khadka difaaca koonfurta iyo fariisinka Afmadow. Jubbaland waxay hadda u noqonaysaa Washington gaashaan adag iyo aag istaraaji oo kaabiga ku haya saddexagalka Jilib ilaa Bu'aale, halkaasoo ay ku dhuumaalaystaan madaxda ugu sarraysa golaha shuurada ilaa sirdoonka maaliyadeed ee kooxaha argagixiso. Jubbaland waxay xuduud dhuleed oo amni saamaynaysa la wadaagtaa raxan ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay guud ahaan Geeska Afrika iyo Bariga. In lala socdo dilaacidda khatarta ayaana waxa ugu weynaa. Maraykanku kama doonin inuu waddooyinka dheer ee amarka Muqdisho u mara arrintan. Beddelkeedana waxa uu xoogga saarayaa abuurista iyo adkeynta saldhigga militari ee dhanka Jubbaland. Somaliland, badbaadada Baabulmandab, isbahaysiga qotodheeda dheer iyo macdanta caalamka. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay yihiin gaashaanka difaaca ee Soomaaliya, Somaliland waxay Maraykanka u noqonaysaa udubdhexaadka shaxda caalamiga ee badbaadinta marinada badda iyo loolanka quwadaha waaweyn ee Bariga Dhexe ilaa Eshiya. Kalsooni darrada saldhigga Jabuuti iyo beddelka Berbera.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maraykanku waxa uu muddo dheer saldhiggiisa ugu weyn uu ku lahaa jamhuuriyaddan yar ee Jabuuti. Hase haatee, cidhiidhiga ka jira dalkan iyo weliba joogitaanka saldhigga militari ee dowladda Shiinaha oo dhowr kilomitir u jira kan Maraykanka waxay ku riixeen Pentagonka inay raadiyaan aag ka baaxad weyn, ka nabadgelyo badan, cid kalena aysan joogin. Dekedda baaxadda weyn iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaana noqday rugta cusub ee howlgallada ku wajahan Badda Cas ilaa Baabulmandaba.
Saldhigga wadajirka ee Somaliland iyo Puntland. Si badbaadada marinbiyoodka Gacanka Cadmeed loo adkeeyo, sirdoonka reer galbeedku waxay agaasimeen iskaashi militari iyo mid sirdoon oo si wadajir ay ugu wada howlgelayaan laamaha ammaanka ee Puntland iyo Somaliland, ayagoo ka shaqaynaya ka hortegidda dhaqaaqyada argagixiso ee gobolka iyo xakamaynta Xuutiga ilaa hubka ka imaanaya dhinaca dalka Yamana. Warqadihii oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray Trump ee aan meel marka noqonna. 16-kii bishii Maarij ee sanadkii hore, Xasan Sheekh ayaa warqad u diray Donald Trump. Wuxuu ugu yaboohay in saldhigyada ciidan uu ka samaysta Berbera, Boosaaso iyo Beli Doogle, iyadoo ay kala shaqaynayaan xubno kala duwan. Laakiin Trump taas kama jawaabin, mana dhaafin erayada adag ee taabanaya dowladnimada Soomaaliya, halkii laga sugaya inuu taageero militari iyo garab istaag kaga bedelo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa sida caddaynta u ahayd ee fagaaro muujisay inaysan Muqdisho matelin dhabta dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika. Waraaqdaasina waxay dadejisay in Maraykanku ay iska fogeyso buuqa dhexdhexaadiyaasha ee Villa Soomaaliya, ayna si toosa iskaashi ugala yeeshaan aagagan Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay ku laalaabteen saraakiisha militariga Maraykanka. Siyaasadda cusub ee Maraykanku ma aha mid si fudud looga akhrin karo oo keliya. Go'aanada Washington ay ku dooratay Puntland, Somaliland iyo Jubbaland waa mid ku salaysan saddex tiir oo muhiim u ah qaabdhismeedka nidaamka caalamka ee qarnigan 21aad: macdanta naadirka iyo khayraadka ganacsiga. Booqashadii safiirka Maraykanka, ganacsatada iyo saraakiisha ciidan ee Puntland waxay daaha ka qaadeen in diiradda ay saaraysa Maraykanku khayraadka dabiiciga ee gobolka Bari iyo macdanta qaaliga ee Hargeysa, taasoo abuuraysa isku tiirsanaan dhaqaale oo ka baxsan taakula ciidan oo hal dhinaca. Argagixiso la dagaalan dhaba. Puntland iyo Jubbaland waxay bixiyaan natiijo la taaban karo oo ku aadan tirtiridda kooxaha argagixiso, halka dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu ragaadiyey fashil howlgalladii Hirshabeelle iyo Galmudug, hub khasaare iyo musuqmaasuq taakulo oo Maraykanku ay ku dhawaaqeen in la sameeyey. Isbahaysiga gobolka iyo amniga badda. Berbera iyo Boosaaso waxay xaqiijinayaan nabadgelyada marinada shidaalka caalamka ee Badda Cas iyo Baabulmandab, iyadoo isbahaysiga Israa'iil, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Itoobiya uu meesha ka saaray in shisheeye kale oo sida Xamar oo Turkida isugu dhiibtay aan aaggan loogu oggolaanin.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.